Soo dhoweynta waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhoweyseen, ayadoo duruufo ay jiraan, weliba ay dadweynaha magaalada inta badan ka maqan yihiin, ayadoo uu imaatinkeenu ku soo aaday mataqaanaa roob khayraysan oo aad magacii Liibaan Power ama Lii Power horey mataqaanaa naneest u sitay aad ka beddesheen Liibaan ee aad u bixiseen Lii Barwaaqo, maadaama uu roob la kowsaday. Marka hadda kadib waxaan leenahay Lii Power waxaan ku beddelaynaa Lii Barwaaqo ayaan ku beddelaynaa. Doorashada qof iyo codka ah oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan, matalayaashooda ku doortaan, hoggaankooda ku doortaan, ayaa waxa ay horseeday, maadaama dadkii laga ducaysanayo dadkooda ay dooranayaan, in meel walba oo doorasho qof iyo coda laga qabanayo uu roob ka da'o. Baydhabo ayaa roob uu ka soo da'ay. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan u soo bixinnay Aadan Barwaaqa u soo bixinnay. Maanta haddana mar kale waxaan leenahay Lii Barwaaqaan leenahay, maadaama doorashada qof iyo codka ahu ay raxmad la socoto, barwaaqo la socoto. Marka waxaan leenahay doorashadii barwaaqadaan u bixinaynaa. Marka waxaan idin sidnaa JSP, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa taqaaniin, soo maa? Yaa guddoomiye ka ah JSP? Yaa guddoomiye ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud, soo maa? Haa, madaxweynihii qaranka dal xoreeye. Waxaan idin wadnaa dal xoreeyaha labaad, Liibaan Barwaaqa idin wadnaa, oo aad dadka reer Galmudug ay u bixiyeen. Insha Allah wuxuu noqon doonaa dal xoreeyaha labaad. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isu soo baxdaan dhammaan dadka la soo bixiyo 30-ka bisha, loo codeeyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waan ogahay inaad u codayn doontaane oo idin xasuusinno u codaysaan shimbirta cagaaran, nambarkeedu uu 15-ka yahay. Waxaan rajaynaa deegaanadan oo dhan waa idinku xisaabtamaynaa. Soo naguma xisaabtamaysaan? Waxaad nooga xisaabtamaysaan in insha Allahu dowladnimada Soomaaliya kor yeelno, dalka khawaarijta laga xoreeyo, Ceeldheer laga xoreeyo, si gaar ah, si gaara degmadan iyo waxqabadkeeda aad nagula xisaabtami doontaan, maadaama aan idin soo saarnay murashaxiin xildhibaano degmadan mateli doona. Insha Allahu meyer adinka mataqaanaa aad codkiina ku yimidna aad halkan mataqaanaa ka dooran doontaan oo xildhibaanadaas ka mid ah haddaba nala shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa inaad xildhibaanadii golaha wakiilada aad soo doorateen, xisbiga aad murashaxiintii ka keenteen. Hadda waxaan idin wadnaa marka murashaxii hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan ogahay inuu yahay qof deegaankan laga jecel yahay. Annagana sidaas darteedba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha ururka uu hoggaan noogu ahaa urur siyaasadeedkaan u soo sharaxnay, maadaama aan ognahay in dadku ay jecel yihiin. Soo nalama jecel idiin JSP? Soo nalama dooranaysaan shimbirtay 15-ka? Soo nalama dooranaysaan? Waad mahadsantihin markaasaa noo soo.